Waa tahay daawadayaal, maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adda NISA waxay geysanayeen duqaymo kala duwan oo dhinaca cirka, kuwaasoo si toosa loola eeganaya khawaarijta Al-Shabaab deegaamo kala duwan oo daawadayaal markaa ay ku dhuumalaysanayeen kuna yaala Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaba daawadayaal, markii haddaanad adigu ogeyn waxaa dalka Soomaaliya ka socda, dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furimaha dagaalka waxay mudan yihiin ammaan iyo sidoo kale bogaadin shaqada culus ay ka wadaan furimaha dagaalka ee sida weyn dabcan dhimbiilaha dabka dabcan ay uga dhacaan. Haddaba daawadayaal, in ka badan 30 dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose qayb bay ka yihiin, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Galmudug iyo sidoo kale daawadayaal Baay iyo Bakool oo duqeymaha noocyadan oo kale ay baryihii u dambeeyey ka dhacayeen. Haddaba daawadayaal, duqeymahaas meelahee bay ka dhaceen, seese baa loo dilay, iyo sidoo kale howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dabcan baryihii u dambeeyey ka sameynayaan deegaamada kala duwan ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, kumanaan ciidan ah oo mar dhow soo qalin jabin doona, isla mar ahaantana tababaro kala duwan loo soo xidhi doono. Halka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim oo maanta ku sugan yahay deegaanka Baledogle, halkaasoo daawadayaal la sheegay inuu kula kulmi doono ciidamo halkaas daawadayaal Danab ka tirsan oo halkaas ay uga socdaan tababaro halisa, intensive training, military training daawadayaal, kuwaasoo la doonaya mar dhow inay noqdaan dhiig cusub oo ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, warbixino kala duwan ayaa duqeymihii kala duwan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA iyo beesha caalamka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen deegaamo kala duwan, balse Shabeellada Dhexe ayay tahay meesha sida weyn daawadayaal ay ciidamadu duqeymada kala duwan ay ka geysteen. Muuqaalkan baan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa daawadaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya baryihii u dambeysay waxay waday abaabul ciidan oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah, iyadoo furiimo kala duwan daawadayaal jab weyn oo aada u culus loogu geysanayay khawaarijta Al-Shabaab. Shabaab baa daawadayaal baryihii u dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo tirtirmay, islamar ahaantana xitaa aan awoodi karin ama tahli karin inay ismuujiyaan, maadaama sirdoonka Soomaaliyeed ay kor kala socdaan. Horaan inu ku sheegnay sirdoonka Soomaaliya waxay soo kordhiyeen oo kale in ay shaqaaleysiiyeen dad sirdoonka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo gudaha iyo dhulka ka shaqaynaya. Marka gantaaladu ay hawada uga imanayaan, waxaa si toosa u duubaya ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, weliba kuwa hay-adda NISA oo marka iyagu si aan caadi ahayn daawadayaal looga howlgelaya dhulka. Haddaba daawadayaal, arrimahan waxaa ugu darnayd in ka badan 30 dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedkan daawadayaal maanta soo baxay wuxuu tilmaamayaa 26-ka daawadayaal, 27-ka Juun, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay fuliyey duqeymo isxigay oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan dhanka cirka ayaa ka dhacay deegaanada Gayfto, Ruun Idris iyo Cali Guduud oo khawaarijtu ka samaysteen xarumo abaabul, goobo tababar iyo meelo ay ku kaydsadaan hub iyo rasaas iyo saanad ciidan. Duqayntii ugu dambeysay oo dhacday 24-kii bishan ayaa lagu bartilmaamsaday xarun abaabul oo khawaarijtu ku lahayd deegaanka Gayfo, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadkii ku sugnaa goobta iyo hubkii ay halkaas ku kaydsanayeen. 25-kii bishan ayaa sidoo kale la fooriyey saddex duqayn oo isxigxiga, kuwaasoo lagu burburiyey xarun tababar oo khawaarijtu ay ku lahaayeen deegaanka Ruun Idris. Isla maalintaasna waxaa duqayn kale lagu bartilmaameysaday deegaanka Cali Guduud, halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka hubaysan ee khawaarijta, waxayna diyaarinayeen fulinta falal argagixisnimo iyo sidoo kale weeraro gaadma ay ku qaadayeen fadhiisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaamadaasi. Duqeymahan ayaa lagu dilay ku dhowaad 30 dhagar qabo oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa lagu burburiyey laba gaari, saddex mooto, hub iyo rasaas, saanad ciidan oo culus oo kale oo ay kooxda u adeegsan jireen abaabulka iyo fulinta weerarada iyo falalka argagixisnimada. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka Soomaaliya kala shaqeeya la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo door muuqda ka qaatay taageerida howlgalladan. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijtu Ay joogto noqon doonaan ugana sii socon doonaan dhammaan deegaanada ay ku dhumalaysanayaan si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida, nabadda iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay dabcan in duqaymahani ay deegaamo kala duwan keliya. Warbixintan waxay ka hadlaysaa oo kaliya Shabeellada Gafto, Caligaduud iyo sidoo kale, daawadayaal, Ruun Idris, deegaamada la yidhahdo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waana halka meesha ay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay doonayaan inay ka sameeyaan howlgallo military oo amni oo lagu dabcan lagu sifaynayo khawaarijta Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ciidamo kala duwan baa, daawadayaal, Soomaaliya kusoo foolle, iyagoo kumanaan ciidana, daawadayaal, haatan tababaradii maalmo dhoweed loo furay dalka Turkiga, halka kuwo kale tababarada loo soo xidhi doono, iyagoo dhammaantood soo gaari doona dalka. Balse kuwaasoo dhan ahmiyad iyo qiimo markaad fiirisid, waxaa ka sii daran, daawadayaal, cudud aan markii la fiiriyo ciidamada dalka jooga, kuwaasoo, daawadayaal, haatan tababar loo soo xidhi doono, noqon doonana kuwa dhiig cusub ku kordhiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha ah geeshka Soomaaliyeed, kuwaasoo, daawadayaal, casharo lama ilaawaana khawaarijta Al-Shabaab ugu dhigayay furimaha dagaalka. Kasoo bilow Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir agagaarkiisa, Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellada Sare, Galgaduud, Mudug, daawadayaal, iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab, oo ilaa Ceelmiskaa, daawadayaal, iyagana weerarka kaga jira. Haatana, daawadayaal, waxaa muuqata in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodoodii ay mar kale soo laabatay, taasoo laga dareemi karo sida baabahada loogu daarayo khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo caadaysta, daawadayaal, inay dhibaato weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale badqabka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa isagana safaro kala duwan maalmihii u dambeeyey ku tegayey deegaamo kala duwan oo Soomaaliya dhaca, isagoo booqanayay talisyada ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Haatan wuxuu joogaa deegaanka Balidogle oo ah hoyga dowladda Maraykanka ay ku tababarto ciidamada ugu cabsida badan Soomaaliya, waa Danab Special Forces, kuwaasoo halkaa ku qaadanaya intensive critical training, daawadayaal, oo military training ama tababar adag oo aada u culus, daawadayaal, taasoo aan hore, daawadayaal, loo siinin ciidamadii markaa Danab ee ka horeeya. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay halkaas inay ciidamo kale oo maanta halkaas tababar lagu furi doono ku biri doono ciidamada Danab iyadana ay jiri doonaan, halka, daawadayaal, la sheegay inuu dhiirigelin ugu tegay ciidamadii kala duwanaa ee maalmihii dhawey, daawadayaal, halka iyagana tababarka lagu furay. Dowladda Maraykanka, daawadayaal, tan iyo markii Donald Trump soo laabtay oo uu qabtay talada mar kale Maraykanka, wuxuu dabcan suspend ku sameeyey, isla marhaantana uu joojiyey, daawadayaal, dhammaan taageeradii military, tii dhaqaale iyo taakulayntii uu siin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya. Balse dhowaan 2 bilood ka hor ayay taakulayntaasi dib u soo laabatay, iyadoo ciidamada Maraykanku ay si toosa u bilaabeen mushaar bixinta iyo sidoo kale trainingyadii intensive training ay siin jireen ciidamada special forceska ee Danab dabcan, kuwaasoo, daawadayaal, lagu seexiyo khawaarijta Al-Shabaab. Danab waa ciidanka keliya, daawadayaal, awoodda u leh inay sidaa coomaadaha, daawadayaal, hawada uga yimaadaan khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer ka adeegtay Jubbada Dhexe oo ah halka ay yaalaan madaxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa sida Jilib oo ah deegaan istaraatiijiga, degmo aad iyo aad caano ah, isla mar ahaantana, daawadayaal, barwaaqo sooran ah, sidoo kalena, daawadayaal, ka duwan dalka intiisa kale, balse ay adagtay in haatan la gaadho. Danab waa dadka keliya ku guulaystay in ay habeenno inta galaan howlgallo military halkaa ka sameeyaan, isla mar ahaantana khawaarijta iyo dhagarqabayaal ay halkaa kusoo, daawadayaal, ay kasoo qaadaan ama kusoo qaqabtaan. Halka dhanka kale, daawadayaal, degmada Saako waa degmo qadiimiya, isla mar ahaantana udhexaysa, daawadayaal, Baardheere iyo Bu'aale. Waxaa la sheegay iyada lafteeda inay dhowr jeer howlgallo qorshaysan oo habeennimo dhacay, daawadayaal, inay ciidankaas Danab ay sameeyeen. Halka Bu'aale, daawadayaal, oo ah xarunta tooska ee maamul goboleedka Jubbaland, dabcan iyagana howlgallo noocaasa tiraba dhowr jeer laga sameeyey. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxaa la sheegay in mar dhow, daawadayaal, ay noqon doonaan ciidamada ugu sarreeya qaaradan Africa marka loo fiiriyo dhanka tababarada iyo sidoo kale qalabyada kala duwan ay isticmaalayaan. Dalkana mar dhow, daawadayaal, waxaa kusoo foodleh ciidanka ugu horreeyey ee yaqaana sida loo operate gareeyo ama loo howlgeliyo hubka difaaca hawada sare, Kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale madaafiicda goobta, halka ciidamada Soomaaliyeed, khaasatan hay-adda NISA, daawadayaal, dhammaan diyaaradaha aan droniska ee aan duuliyaha lahayn ee adeegsato ay dhammaantood kiciyaan, islamar ahaantana si toos ay gacanta ugu hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliiska commandosta Gorgor iyo sidoo kale Harimacad. Gutooyinkii u horreeyey ee Harimacad baa, daawadayaal, laga daadgureeyay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, iyadoo la geeyay dhankaas iyo Turkiga. Waxayna noqon doontaa, daawadayaal, guutadii saddexaad ee tababarka loo qaado, waana markii ugu horreysay ee guutooyinkan la qaado kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada kusoo laabtay. Abaabul ciidan iyo sidoo kale oruka ciidan ayaa Soomaaliya laga dareemaya, daawadayaal. Mar dhowna Soomaaliya waxay noqon kartaa meelaha ugu awooda badan dhanka ciidanka, teknolojiyadda iyo sidoo kale tababarada ay markaa qaadanayaan. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeenan dambe baan idin kula wadaagayaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Tan iyo tan mid lama dib ugu kulmi doono, waana walaalkii Sayid Beyto ina kaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.